Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta soo gaadhay magaalada Arabsiyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceel biyood oo laga hirgeliyey gudaha magaalada, kaasi oo loogu talagalay inay biyaha ka cabbaan dadka ku dhaqan degmada Arabsiyo. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Iyo muxuu ahaa aan ugu bogaadinayaa sida ay ula shaqeeyeen shaqaalaha halkan jooga. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee injineerada ah ee hawshan waajibkan gutay muddo bil iyo dhiidhi halkaa u fadhiyey sidii ay u gaadhi lahaayeen biyaha maanta aynu arkayno. Noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Runtii haddii aan biyo la helin oonaan ummaddeenna u helin, waa innagaa dee mas-uuliyadda xulkiina sare ee guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay in aynu geed sare iyo geed gaabanba u fuullo sidii aynu u gaadhsiin lahayn bal biyo macaanay ummaddu cabto. Intay cabtaa waabay yar tahay marka gees laga eego, laakiin inta la isticmaalee kalaa ka badan. 10% maha biyaha la cabbaa, laakiin sida kale ama xooluhu ha cabbaan ama xayawaanku ha cabbo ama dhar ha lagu dhaqdo, biyaha kuwa baahida loo qabo way ballaadhan tahay. Biyaha la cabayaa la odhan, laakiin wejiyo badan oo loo isticmaalo biyaha ayaa jira. Beertii oo lagu waraabsanaya maanta waad arkaysaa. Yunis Cali Nuur, Allah yarxamee, waxaa suuragala maanta dhirtiisa waad arkaysaan. Berri ka maalin marka aad ku soo noqotaan isbeddelka ku yimaada, sababtoo ah biyay wax ku baxaan. Waxaan halkan ku bogaadinayaa ama aan ku ammaanayaa dhammaanba shaqaale weynihii, injineeradii hawshan gutay. Wasaaraddu waa wasaare farsamo, waa wasaarad farsamo oo u baahan in aanu u kordhinno dadka muxuu ahaa farsamo yaqaanada aqoonta. Ma aha wasaarad xafiis xisaabiyayaal iyo karaaniyiin miisaska noo fadhiyo fara badan uma baahnin. Waxaanu u baahan nahay dad farsamo yaqaana ah.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mas-uul ka ahay riiggii ugu horreeyey wasaaradda biyaha ama Jamhuuriyadda Somaliland yeelata, iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay, oo lagu tijaabiyey gobolkii oon khasaare keenin. Farxad aad iyo aad iyo aad u fiican bay tarisa, waayo waa aragtaan biyihii siday u qulqulayaan, weliba caddaanta iyo nadiifta iyo siday u taagan yihiin. Waxaan aad ugu ammaanayaa, inkastoy waajib tahay, waajibkoodii ay guteen, wasiirka horumarka uu gaadhsiiyey wasaaradda iyo agaasimayaashiisa kala duwan, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada, ee sida howlkarkaa mar walba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgelaya. Taa waxaan ku dari lahaa wasiirka ayaan dhoweyd haddaanu nahay heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu u codsannay in gobolka uu biyaha ka haqabtiro. Wuu naga ajiibay isla si ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan filayaa may gaadhay markaan u tagnay 7 cisho kadib inuu team assessment ku samaynaya oo uu soo diray oo agaasimo waaxeedyadii iyo injineeradii dhammaan ku wada jiraan, oo ay dhammaan gobolka meelihii loo asteeyey ay wada tageen, soona dhammeeyeen oo ay soo dhammaystireen. Iminkana la gelayo biyo ballaadhintii, sidii ceelasha loo xidhiidhin lahaa iyo sidii biyaha macaan laftooda qadhaadh loo samayn lahaa, in ceelasha biyaha macaanee la helay la isugu xidhi lahaa si biyaha qadha adayga yari u dhinmo oo biyuhu macaan isugu beddelaan.
Ee degmada iyo maamulka degmada Arabsiyo intaba iyo shacabka reer Arabsiyaba, waxaanu mahad weyn, anigoo ku hadlaya afka magaca shacabka reer Arabsiyo, aan ku ammaanayaa wasaaradda horumarinta biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii iyo howlwadeennadoodiiba joogaan. Aan ku ammaanaynaa runtii inuu ceelkani noqdo ceelkii ugu horreeyey ee tacab wasaaradda biyuhu ay waxa weeye qalab iyadoo ay leedahay ay kaga shaqaysaa. Runtii farxad weyn bay noo noqonaysaa. Ceelka halkan laga qodayaana waxa weeye beertii waxa weeye waryihii weynaa ee Yunis Cali Nuur, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ceel wasaaraddu leedahay, runtii wax badan qabanaya, shacabka iyo dawladduba ay ka faa'iidayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waxaanan runtii halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka iyo barsaabka gobolka iyo barsaab ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaananu leenahay runtii waa barbilow maanta waxqabadka waxa weeye kow ma aha horta oo wax badan bay wasaaraddu ka qabatay biyaha degmada, laakiin waxa bilow ah shaqadii shaqo xawliya oo runtii bilaabmi doonta in biyo ballaadhin loo sameeyo Arabsiyo. Arabsiyo bulsho aad u badan baa ku nool, laakiin waxa ilaa iyo hadda 270 guri ayaa biyo ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay 2000 iyo 3000ba gaadho.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, runtii waxaa maanta sharaf inoo ah, gaar ahaan aniga oo maalintii labaadee beddelkayga ay tahay ee degmada Arabsiyo, oo aan la kowsannay ceelkii tacabkii ay wasaaradda horumarinta biyuhu gelisay gobolka Gabiley, tiigii ugu horreeyey dawladdu leedahay oo halkan laga taago. Waa Ilaahay mahadii. Degmada Arabsiyo annaga wakaalad ahaan 100% wuuna anfacayaa, sistamkana wuu xoojinayaa, horumarka degmadana waa ka qayb.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.